Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ku sugan magaalada Burco ayaa tilmaamay in golaha wakiilada Somaliland lagula xisaabtamo qaladaadka sharci ay gelayaan. Waxaanu xusay in xisbiyada mucaaradku ay soo dhoweeyeen qaladaad uu sheegay inay galeen golaha wakiilada Somaliland. Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxau yidhi:
Baarlamankeenna golaha wakiilada dee anigu maalintii naloo yeedhay baan ogaadey sid iyagoo shaqaynaya ayuu muddo markuu doona iska baxaya. Waxaan u malanayaa subax ay noo yeedheen 60 in aanay ka yarayn. Hadda golaha ixtiraam badan baynu u haynaa, laakiin de waa la istoosinayaa oo dawladdaba xisaabtankeeday ku celceliyaan. Golaha wakiiladu waa sax, waana diyaar baan unay, laakiin iyagana waa lala xisaabtamaya. Iyay u qaadaninuun inay iyagu wax la xisaabtamayaan, iyagana waa lala xisaabtamaya. 60 inaanay ka yareen baan u malanaya. Markay hadalka sii dhamaynayana u malayn maayo inay 30 meelahaas fadhiyeen, aad bay u yaraayeen. Weliba guddoomiyuhu wuxuu lahaa war fadhiista, war fadhiista. Qaarkood intay isku xanaaqeen bay daadiyeen waraaqihii. Mid su-aasha loo diiday wuu xanaaqo, wuu diiday. Markaasay haddana waxayna weydiinayeen, adiga agaasimaha guud khilaaf baa idinka dhexeeya, maxaa ka jira? Oo tayda maxaad ka eegaysaa? Adigii baa guddoomiye waraaqaha ku saxeexay. Ismaba khilaafna annagu, inaanu arrin ku kala duwanaano mooyaane, weligayo waraaqahana iskuma saydhno, albaabkana kama baxno. Maxaa la yidhi? Maroodigu takarta saaran ma arkee. Waa arrinta labaad inuu ka faa'iidnay. Ta labaad inuu ka faa'iidnay waxa weeye, Kulmiyaa ka faa'iiday, taasoo wuxuu uga faa'iiday doorashada madaxweynehee u soo horeysa haddii la qabto 15-ka urur ee imika jiraa, haddii la qabto la idhahdo saddexda imika jira oo quraa ka qayb gelaya, 15-ka imika jira iyo Kulmiye taageerayaashooduba waxay codka siinayaanay u ololeynayaan musharaxa Kulmiye ka sharaxan. Waayo de waa tii ahayd gabaygi ninka diida sinaantiina adadiisa rayntiisa, de way diidayaan. Mar haddaad riixaysa iyaguna way ku riixayaan. Horta xisbiyada mucaaradka taa ha ogaadaan. Halkaana Kulmiyaa ka faa'iidey, labadaa horena qarankaa ka faa'iiday, soo maaha? Laakiin de ha ogaadaan xeer la soo tahriibiyey inaanu Somaliland dhaqayn. Xeer la soo tahriibiyey horta Somaliland dhaqi maayo. Dee beri horey saa u dhacday oo akademiga nabadda anigoo ka shaqeeyo goobjoogka ayaa xeerkii diiwaangelinta baa la yidhi waa la soo tahriibiyo, albaabka dambaa laga soo geliyey, buuq baa ka dhacay sawaxan. Dee ninkii berigaa joogay wuu ogaaye. Dabeetana kuwii tahriibka ka cadhoodayna waxay yidhaahdeen shirguddoonkaanu ridaynaa annaguna, waa tabta imika buuqa taagan oo kale. Dabeetana markay cariya wir gaadhay, golihii guurtidaa soo dhex galay oo waxay yidhahdeen laba xal bay keeneen. Mid waxay yidhaahdeen horta xeerkan tahriibka ha la joojiyo, kii saxda ha la keeno oo nidaamkii saxda ha la mariyo, guddoomiyahana yaan la ridinay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxa xisbiga Wadani buu ahaa. Waxaa la yidhi yaan la ridina, isagana ha la daayo. Dee weligeen ma waxaynu ku jiraynaa uun go'aan iyo xeer ku salaysan debdemis iyo xalka maalintaasun inaynu ka fekerno miyaan ahayn saamaynta fog? Imikana waxay u egtuun miyaanay arma sidii bay ku dambaynaysaa imikana? Taas idinkaan idiin daynaya. Ta kale waxa weeye, laakiin laba tallaabaa u hadhay mucaaradku niyo mar kasta way dabaal degaan. Maalin bil kadibna dardaaruurin baa ku xigta. Berigii dhaweydee la galay doorashadii, wahayaa waanu badinay, dawladdii baanu ka badinay. Haddana waxa ku xigtay tii ku xigtay dee ahayd waxba layma ogola, waa la dhacay. Waa berigii dhaweydee la isqabsaday, maxkamadda la isla tegey, 7 daqiiqo kadib buu mucaaradku u hambaliyey go'aankii maxkamadda. 7 cisho kadibna waxay dhaheen hebel iyo hebel baa isku haybe oo yeeli mayno. Dee hay Somaliland o dhan nin walba waa haybe, ma waxaynu nidhahnaa sidaynu u galaa yaynu u dhiibana haddaan cidaan Somaliland ba hayn, ila kolle midun baa inoo hayn lahaa. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaa go'aankoodana iminka ka waa kuwa sacabka u tumaye, kaana inay sacabka u tumaan oo hadduu siday doonayeen u ridiyo, hadduu xagga kale dhinaca kale u ridaba, dee inay sacabka u tumaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.